Ayaa saaray. Waad u jeedaa xildhibaanadii iyo ciidankii, dagaal xun ayaa dhex socda. Dagaalka dhex socda xildhibaanada. Xildhibaanadii ayaa saaray.
Nabadgelyaa. Qofka xildhibaanka ah waajibaadkiisu waxa weeye inuu doodo oo dooddiisa ku meel mariyo wuxuu doonayo iyo wax uu diidan yahay. Haddii ay dooddu ugu hiilin weydo, waxa xigaa waxa weeye waa cod. Golaha waxa ka dhacay waa arkaysaan. Golihii la doortay ee dimuqraadiga ahaa inaan ciidan aan ciidankiisii ahayni rasaas ka dhex ridayaan oo ay doonayaan xildhibaanadii qaranka ee shacbaniga doortay inay ku jiitiidaan, taa waannu diidannahay. Xildhibaannada golaha ee xukuumadda waxaan leennahay, haddii aad doonaysaan in aynu si nabadgelyo ah oo sharafi ku jirto shaqadeennu tahay, soo fadhiista kuraastiinna, soo fadhiista, dooddiinna u bayaamiya shacabka. Haddii ay cod tagtana codkeeda gaadhsiiya. Waxaa ogtihiin xeerkan madaxweynaha ka soo noqday, sida tafsiirka sharciga ay saareen, xeer saxa buu ahaa sifadu ku soo noqday. Annaga waxaa nala gudboonaa haddaannu xildhibaannada nahay inaannu asbaabtaa madaxweynuhu soo jideeyey inaannu waafaqno ama diidno. Sifo kale oo noo yaallaa ma jiro. Gefna waxay ku ahayd xildhibaan la soo doortaa isagoo golihii fadhiya ama jooga inuu kursigiisa fadhiisan waayo. Xeerka hoosaadka golahana waa ku ceeb, dastuurka qarankana waa ku ceeb, sharafta qof la soo doortayna waa ku ceeb.
U shaqaynaynaa waxay inaanu caqligayga iyo fikirkayga iyo aragtidayda ku shaqayno. Golihii meel kale laga maamulaa, qola madaxtooyadaa laga soo diraa, qola guriga Waddani baa laga soo diraa, qolo kale guruubo kale u shaqaysaa. Subax walba iyagoo cabbays, subax kale iyagoo cabbaysan ma yimaadaan. Dee waa guruubka Maxamuud Xaashi, baarlamaankuu nala fadhiyaa, lamana dooran, laakiin waa nin saamayntiisana waa xildhibaanka afariisteetanadan aan ugu aqaanay baarlamaanka nala.
Bal waxaad iiga warantaa dareenkaaga ku saabsan maanta golaha waxa ka socda.
Arrin yaroo iska qolqolooda waa dhacdo tarina, waa arrimihii aynu caadada had iyo jeer u lahaynoo dee way iska dhacaan oo Somaliland dhexdeeda. Waxyaabahan iska dhacaya iyo rasaas la maqla iyo marar badan bay dhacaan.
Laakiinse rasaas baa golaha ka dhex dhacday.
Arrinta qaladki waxa weeye askartu sida ay ula macaamilayaan yani xildhibaanada. Arrin wacan maaha, arrin wacan maaha, waa yara maaragtay. Sibay u yara qaldan tahay.
Marka imika xaalka goluhu imika waa
Yani meel colaadi ka arrinta la isku hayo waa dan qaran, waa dan qaran. Waxa laga wada hadlaya, wax xildhibaanadu ka doodayaan ama ka hadlayaan ama iska arkayaan ama la debate garaynayo, waxa weeye waa dan qaran oo la isku xanaaqi karaa, waana bini aadan. Xildhibaanada qaar baa gacani dhexdooda ka yara dhacday, laakiinse waana waxaan u malaynayaa inaysan soo dacweeyeen oo xildhibaankii gacanta ku yara dhacday uu dacwo tegey. Laakiinse in loo yeedho uunoo xildhibaanka ama dembi loo arkay inuu galay, mar haddaanu imanka gacanta kula jirin, dee xeerka iyo dastuurka iyo constitutionkuna xuquuq bay siinayaan, xuquuq bay siinayaan ciidanka, xuquuq buu siinaya baarlamaanka, xuquuq buu siinaya muwaadiniinta dhammaan. Marka waxa weeye taa tixgelinteeda inay meesha timaado, laakiin sida ay askartu u dhaqmeen maaha si wacan.
Markaa imika halkuu ku dambayn karaa xeerkan furista ururista?
Xeerka ururka horta xeer ha la furo iyo yaan la furin maaha arrinta laga doodaya. Waxa weeye qaanuuniyan Sharciyan wixii madaxweynuhu uu soo jeediyey ee tala ah in la eego oo lagu faaqido weeyaan golaha dhexdiisa. Golaha dhexdiisa marka lagu faaqidana waxa weeye wixii dantu tahay baa kolleyba loo badanaya, laysku raacaya. Baarlamaankuna wuxuu isku muquuniyaa waxa weeye waa majority vote.
Waa hagaag, aad
Marka mar walba oo la doodo, marka taasuu ku dambaynaya.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Xildhibaan Timajilic ayuu ahaa. Halkani waa xarunta golaha wakiilada Somaliland oo xiisada ka jirta waxaad arkaysaan.
Wax kastaoo golahu isku qabto oo sharcigana waxaa loo asteeyey in lagu kala baxo codka golaha. Laguma xalliyo dhibaatada golaha in debad laga hadlo iyo in saxaafad laga hadlo. Waxaa lagu xalliyaa wixii lagu kala aragti duwanaado in ciddii xaq u leh, cid xuquuq lehna cid ka qaadi kartaa ma jirto hadday la talin sharci tahay. Ciddii dacwad ka qabtaana waxaa jira maraajic aynu u noqonno oo hawshaa iyadaa iyadana lagu xalliyo. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dalka ilaalino. Waa marka koowaad. Marka labaad, sida saxaafadda lala wareegayo, ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa laysku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa laysku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shir guddoonka oo aanu wada fadhinay, hadda Siciid dibadda nooga baxay, aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa. Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cadyihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye, habbaana loo raacaya. Xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa. Laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto, wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa, maxaan dhahdaayey, ictibaar qaanuuniya yeelanaysa. Marka mudanayaal, anoo intiina joogta uga mahadnaqaya, waxaan rajaynayaa inta kalena inay sharciga u soo noqdaan oo aanay dhicin in cid kastoo dabada ka riixaysaa aanay golaha ku waxyeelaynoo berri toole sabtidaa la sugaya, miisaaniyaddii baa la sugaya. Haddii golaha loo qaabeeyo in maantana qola ka baxdo, berrina qola ka baxdo, goluhu uusan shaqaynin, waxay noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday hay'adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday. Cidda ka dambaysaana karis xun iyaduna ku waxla. Waxaan u malaynayaa inaanay cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin. Waa inoo xidhan yahay goluhu, wixii golaha dhexdiisa dhib yaallana iyagaa ka wada hadlaya. Aad baad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Waxaan intaydu ku yeedhay inaan saga kelmad ka idhaahdo wixii golaha ka dhacay. Sidaa la socotaan ama ka warqabtaan, xildhibaanada iyo qaarkiin bay waxaan ku maqnaa safar caafimaad waddanka Imaaraadka Carabta muddo ka badan 2 wiig. Shalay baan imi waddanka. Saaka golaha waxaan u yimi markaan ogaaday xeerka iyo howlaha taagan iyo kala aragtiduwanasha xildhibaanada, oo runtii in la kala aragti duwanaada waa arrin iska sunno ah, laakiin waxay u baahan tahay de nidaam, waxay u baahan tahay qorshe. Arrintaa inaan ka howlgalo ka wadeeyaan saaka golaha u imi. Waanu sararashukiisha guddoonka, guddoomiyaasha labada gudoomiye, guddoomiyaha golaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaadba, in arrintaa inaan ka wada hadallo. Waxaan isku daynay, waan isku dayay in arrintaa inaan wax ka qabto, kusas ka bilaabo wada hadal. Waxaan u yeedhay qaar ka mid ah aniga xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada labadii dhinac waday. Runtii waxaana jeclaystay inaanu arrintaa maanta dib u dhiganno, howlaha kale noo yaalana aanu qabsanno.
Arrintaasaan ku talagalay Xildhibaan Maxamed Xasan iyo Xildhibaan Mukhtaar Maydhan oo labada dhinac aan halkan ugu yeedhan Cali Xaamud. Arrintaasaan rabay inaan guddoomiyahana ku qanciyo, maadaama xildhibaanada majority iyo goluhu uu dabadda istaagay oo aanu golaha soo gelin. Arrintaa inaanu xal ka gaadhno ayaa runtii anugu u galay, waan ka hadalnay guddoomiyaha. Xildhibaanada labadiina markay tageen, runtii markay golaha soo geli waayeen, haddana way hadleen. Hadalkaa shirkaa jira dambana runtii maan jeclaysan oo inay golahana soo geli waayaan, haddana hadal kala raaciyaan xoogaa maan jeclaysan. Hase yeeshee anigoo raba in arrintaa inaan ku waxaan ku talagalay inaan ku qanciyo guddoomiyaha arrintaa maanta, maadaama golihii intii badeed maqan tahay, sida sharcigu dhigayana qodobka 45aad ee dastuurka farqadiisa labaad ay tahay in kooramku buuxo. Waxaan runtii jeclaystay in arrintaa inaan ku qanciyo guddoonka. Dadaal badan aniga guddoonka labaad waan u galay, arrintaasi may dhicin. Dabadeedna shirki saasuu noogu furmay, shirkigii guddoomiyuhu ku furay. Markaan dareemay shirkii guddoomiyuhu furay waan u arkeeyey in aanay maslaxadda si soo dhaweynta labada dhinac aanay sax ku ahayn, anugu runtii waan soo baxay. Waxaan markaa rabaa, khaladaad badan baa maanta golaha ka dhacay. Waxaa ka mid ah ciidan aanaan dalban shir guddoonku in loo yeeraa waa khalad. Arrintaa ma soo dhaweynaya, runtii waa ka xumahay. Shirguddoonka isaga ciidanka u baahan. Waxaan kaloo aanan raalli ka ahayn oo u arkaa in arrin sax khalad ay tahay oo aanay dastuurka sax ku qodobka 45aad farqadiisa labaad dastuurka wuxuu qoraya kalfadhi kasta oo furmaya inuu noqdo kala bari wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa, inaanay fadhiga maanta aanu ahayn mid sharci ah. Waxaan soo jeedinayaa hal imikana aan bilaabay in la sameeyo guddiyo labada dhinaca, guddoonkana aan ka wada hadli doonaa inaan golaha soo jeedino, inaan isu soo dhaweyn, inaan ka shaqayn doono insha Allah. Waxaana rabaa inaan shacabka gaadhsiiyo dhegahooda. Waa golo siyaasadeed, dabcan muranka iyo buuq waa iska iman karaa, laakiin waxaan u sheegayaa rag mas-uuliyadda ku filan baa jooga. Waanu iska xilqaabaynaa, aad iyo aad baanu iska xilqaabaynaa runtii. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa umahadsantihiin. Ujeeddadaan leeyahay waxa weye, wixii maanta dhacayna waan ka xunnahay, shacabkana waa ka raali gelinaynaa, dibna u dhici mayso. Waxaanu noo samayn doonaa xildhibaanada laba dhinac aan guddiyo u abuurro si aanu uga baxno fowdadan oo laisku soo dhowaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.